بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa waciid iyo tahdiid ugu filan dadka dhibaato soo gaadhsiinaya dadka muuminiinta, rag iyo dumarba. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: dadka muuminiinta ragga dhibaya, muuminiinta dumarkana dhibaya, xaqdarro iyo tacaddi markaa u geysanayo, xaqdarro ku dhibayo, tacaddi ku samaynaya, dembi weyn bay xambaareen iyo buhtaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaa ruuxa muslimkiihi wuxuu mudan yahay inaan wax dhiba loo geysan, inaan naftiisa aan la dhibin. Walaa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay yidhi, naftiinna ha dilina. Yacnii ruuxa wax dilayaa isagu isma dilayo, laakiin maadaama ay dadka muuminiintii rasuulku ku tilmaamay kaljasad alwaaxid, yaa waxa weeyaan in walaalkaaya haddaad disho adiga isdilay wey. Kolkaa markaa ha isdilina oo ha la imanina inaad dhiiggiinna markaa daadisaan, ha la imanina. Ilaahay muuminiinta wanaagsan ee rag iyo dumarba leh ee Ilaahay ku tilmaamay cibaaduraxmaan, Ilaaha raxmaana addoommo dhaba u ah, ammaanta iyo waxa weeyaan fadliga ay leeyihiin: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waxa weeyaan sifaadka iyo tilmaamaadka ay leeyihiin wax tacadiya inayna samayn, naftii Ilaahay xarimay inaa la dilo ma dilayaan. Sidaa daraaddeed waciid weyn baa ku soo arooray, tahdiid baa ku soo arooray ruuxa u camdiyaya walaalkiisa muslimkaa inuu nafta ka jaro, qudha ka jaro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'u jahannam. Ruuxa ruux mu'mina dila, kaw kaga siiya isagoo u camdiyaya. Camdiga macnihiisu waxa weeyaan laba shay: inaad ruuxa u qasado inaad disho oonad khadda aanan u dilin ee aad u qasado waa camdi. Qalabka wax lagu dilana inaad markaa ku disho, hadday xabad tahay, hadday toori tahay, hadday waran tahay, hadday bu tahay, hadday midi tahay, qalabka wax dila yuu ula qasday. Kolkaa waxa weeyaan kaasaa camdi la yidhaahdaa. Markuu waxa weeye aakhiro taro, aakhiro markuu tago, Ilaahay wuxuu yidhi ruuxa muuminkaa ruuxa dilay fa jasaahu jahannama baa Ilaahay, naarta jahannamo la yidhaahdaa kaga horraysa. Sidaa daraaddeed markaa culimmada qaarkeeda ay yidhaahdeen, iyagoo aayaddaas soo daliishanaya, ay yidhaahdeen ruuxa dembigaa weyn sameeyey inaanu toobadba lahayn. Culimmada qaarkeed aayaddaa u soo daliishaday, maxaa yeele dilka muslimka ah dembiga ka weyni waa gaalnimo wey, gaalnimo mooyaane wax kaloo ka weyn ma jiro. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhum kufrun, yuu rasuulku yidhi. Ruux muslima oo walaalkaaya, muuminiintu waa walaalo, innama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi. Almuslim akhulmuslim, ruuxa muslimkii ruuxa muslimkaa waa walaalkii. Ruuxa muslimkee walaalkaaya waad aflagaadaysaa, faasiq baad ku noqonaysaa. Faasiqa macnihiisu waa maxay? Daacadda Ilaahay baad kaga baxaysaa. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalka lagu qaado ruuxa muslimkaa lagu qaado oo lala dagaalamaana waa shay kufri ah. Kufrigaas haddii uu xalaashado waa kufri uu islaamka kaga baxayo, haddii aanu xalaashana waa wax kufri ku dhow. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu lahaa maalintii xajatulwidaac.
Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Kolkaan adduunka ka hoyda een dhinto aniga gadaashay ama markaa intaan dhintay ka bacdi, ha u noqonina gaalnimadii, ha u noqonina. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdi, barhba barhka kale qoorta ka goynaayo ha noqonina buu rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam. Kaasaasaa markaa nin saxaabiya oo markaa ayuu Kacbada eegi jiray, wuxuu odhan jiray: Kacbo yahay haybad badanida, Kacbo yahay sharaf badanida, Kacbo yahay, sidaasuu odhan jiray. Laakiin muslim muuminka aanad gaadhayn, muuminkaa kaa xurmo badan. Kacbo yahay markaa xurmaad leedahay oo waa xaramkii Ilaahay, sharaf baad leedahay, haybad baad leedahay, laakiin ruuxa muuminkaa markaa ma gaadhaysid, muuminkaa markaa kaa xurmo badan. Rasuulku uu lahaa maalintii Xajatulwidaac, xajkii uu xajiyey kii ugu dambeeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummad fara badan oo waxa weeye nebiga ku dayanaysay qaabku uu xajiyayey, oo nebigu lahaa: khuduu cannii manaasikakum, waar sidaan u xajiyayo u xajiyo, xajkayga qaata. Dad fara badan yuu nebigu markaa u khudbadaynayey. Carafuu ku khudbadeeyey, Mustalifuu ku khudbadeeyey, Minuu ku khudbadeeyey. Khudbadiisa waxaa ka mid ahaa: waxaa laga yaabaa, buu idhi rasuulku, inaan sannadkan wixii ka dambeeya inaynaan kulmayn, buu yidhi rasuulku. Wuxuu tilmaamayey geeridiisuu tilmaamayey inuu maalintaa xajatulwadaacaas wixii u hadhsanaaba dhowr bilood ahaa. Kolkaa macnuhu wuxuu keenayaa kol haddaynaan dib aynaan u kulmaynin, waxa weeyaan khudbadayda aad u maqla oo waxaan inii sheegayo ku camalfala oo markaa fuliya. Wuxuu rasuulku lahaa: maadaama laga yaabo inaanan sannadkan wixii ka dambeeya aynaan kulmayn, waxaan inii sheegayaa, buuri rasuulku, kullu muslim cala lmuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Ruuxa muslimkaa ruuxa kale muslimka ee walaalkii dhiiggiisa inuu gala waa xaaraan, maalkiisa inuu dhaca waa xaaraan, cirdigiisa iyo sharafkiisa inuu waxa weeyaan ku xadgudbaa waa xaaraan. Nebigu yidhi: almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Ruuxa islaamnimadiisa ka run sheegaya, calaamada iyo astaanta lagu gartaa waxa weeye ruuxa muslimkaa inuu badbaadiyo afkaaga iyo adinkaagaba inaa laga nabad galo. Ummadda islaamkiihi inay diinteeda waxa weeyaan ay ka run sheegto si aynay iskugu xadgudbin. Haddii diinta lagu dhaqmo, cid cid wax yeelaysaa ma jiro weeyaan. Inaan haddaba diinta ku camal fallo, ummaddu nabadgelyada iskugu dadaasho, ashkhaas ahaan iyo qoys ahaan iyo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.